Cadaaladda ha looga daydo dowladda Puntland. Cadaalad badanaa dowladda Puntland. Naagtii dadqalatada ahayd saacad kadib waa meyd. Dil toogasho ayaa lagu xukumay, waa taa la sii saarayo waxa weeye ambalaasta. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo laga soo duubay naagtii dadqalatada ahayd ee lagu xukumay dil toogasha. Run ahaantii Puntland cadaalad ayaa taalla. Qofkii qof dilaa nafta ayuu waayayaa, halka waxa weeye Koonfur iyo Xamar iyo waxa weeye maxkamadii Shuute oo waxa weeye dadka sidaa u fiiriya Shuute uusana dil toogasho ku fulinayn, hoosaa laga sii daynayaa. Arey unuka weeye, arey ree hebel weeye, hore ka sii daa, waxa weeye sii bixi. Kii argagixisaha ummad qarxiya xitaa hoosaa laga sii daynayaa. Kii ayadoo loo jeeday inuu waxa weye qof dilaya hoosaa laga sii daynaya, qabiil baa lagu sii daynayaa. Waxa weeye Muqdisho maxkamadda waxa weeye Shuuta uu fadhiyo wax cadaaladii ma taalla. Puntland bay cadaaladi taallaa. Barahan bulshada annaga waxaan u joognaa inaan runta ka sheegno, waxa weeye been inaan falaqayno uma joogno baraha bulshada. Puntland cadaalad ayaa taalla, waadna aragtaan naagtii dadqalatada ahayd ee gabadhii yarayd Saabiriin qalatay, waxa weeye maanta dil toogashaa ayaa lagu fulinayaa. Muuqaalkii ugu dambeeyena waa laga soo duubo oo indheheenna ayaan ku arkaynaa ayadoo ambalaasta lasii saarayo, saacado kadibna waa meyd. Marka Puntland cadaalad baa taalla. Siciid Deni cadaalad buu sameeyey. Qofkii qof dilaa nafta ayuu waayayaa yidhi. Sidaas baa la rabaa in waxa weeye loo shaqeeyo oo geyga Soomaaliyeed oo dhanba qofkii qof dila nafta la dhaafiyo, ama dumar ahaado ama rag ahaado. Waxaan leeyahay cadaaladda ha looga daydo dowladda Puntland. Qofkii qof dilaa nafta ha waayo. Waxa weeye Koonfur inaysa cadaalada ka jirin waa ogahaye, Xasan Xaraash iyo meesha uu haysto cadaaladi kama jirto. Waxa weeye Shuute kuwii maxkamadaha fadhiya ayaa waxay noqdeen tiktokarayaal, hal hal milyan bay haystaan. Dadka sidaas bay u fiirinayeen, jilliin bayba ka dhigteenba meeshii waxa weeye cadaaladda la rabay in lagu fuliyo. Waxa weeye Koonfur cadaaladi ma taallo, Xamar cadaaladi ma taallo, Puntland bay cadaaladi taallaa. Waana aragnaa sida shacabka Soomaaliyeed ay u qanciyeen reer Puntland oo waxa weeye naagtii dadqalatada ahayd ay waxa weye dilka toogashada ugu fuliyeen. Waxaan leeyahay hambalyo reer Puntland, wabilaahi towfiiq. Annaga meeshan cadaaladda iyo runta ka sheeg.